Kii waxa weeyaan hablaha ee Dahabshiil baynu haysanaa, twogii waxa weeyaan Dahabshiil baynu haysanaa, iyo threegii madaxweynaha iyo fourkii madaxweynaha.
Magacii gobolkaad sar u qaadeen, magacii diintaad sar u qaadeen.
Magaalada waa magaalada qur-aanka, waxay caan ku noqon doontaa magaalada qur-aanka.
Markii aanu yareerayn, markaanu jiska qur-aankaa dhammayno, inta kitaabka madaxa naloo saaro, looxa naloo saaro, anugu qoladii kutubta.
Looxa weeyaan.
Inaad soo qaadaan ka koobka kubaddana waanu soo qaadaynaa, ka qur-aankana waan soo qaadaynaa insha Allah.
Waxaa halkani oo ah duleedka magaalada Burco lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha sare ka soo galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee kaasoo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Tartamadaasi ay ka soo galeen kaalmaha koowaad, saddexaad iyo afraad. Halkani oo ah duleedka magaalada Burco ayaa waxaa kusoo dhoweeyey ardaydaasi iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada gobolka Togdheer iyo sidoo kale cuqaasha magaalada Burco iyo sidoo kale macallimiinta ardaydaasi qur-aanka soo baray.
Ardadii soo gashay tartanka qur-aanka, onkii iyo twogii iyo threegii iyo fourkiiba waynu wadanaa. Haddaynu reer Burco nahay, waxay naga hor yimid barasaabkii, maayirkii, taliyihii qaybta, dhammaan iyo Burco barhkeedba. Ilaahay waxaa noo farxad ah qur-aanka kariimka inuu ku soo guulaysanay. Sidaa usoo xushmayseen, sidaa usoo ajiibteen, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaanu ka hornamay ardaydii tartanka qur-aanka kusoo guulaystay Hargeysa, Dahabshiil iyo madaxtooyada, oo kaalmo waxkoola ku mataqaanaa kasoo hooyey. Magaalada waa magaalada qur-aanka, waxay caan ku noqon doontaa magaalada qur-aanka. Runtiina mar walba la galo musaabaqooyinka kaalmo sarsare ayay kasoo galaan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayda iyo waalidiintooda. Waxaan leeyahay ardayda, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Magacii gobolkaad sar u qaadeen, magacii diintaad sar u qaadeen. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu noqono magaaladii diinta oo aanu astaamaha diintana aanu meel walba ka dhigi doono insha Allah. Sidaa la sheegay, laba jaamacadood islaamiya baalkaa ka socda oo la samaynayo. Marka magaalada magaalo diimeed bay noqotay, waana muujisay haddaad tihiin dhalinyarada reer Burco inaad soo qaadaan ka koobka kubaddana waanu soo qaadaynaa, ka qur-aankana waan soo qaadaynaa insha Allah. Hambalyo, hambalyo.
Kolley dee qorax baynu taagannahay, hase ahaatee waxaynu u taagannahay waa weynaynta kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan si fiican u xasuusanaa, yani saxaabadu ridwaanullahi calayhim waxay odhan jireen ruuxa suurat Albaqara iyo Alcimraan ruuxa xifdisan agteeda waa ku weya. Yani si ayna agteeda markayna ugu imaanaynin, inagoo soo dhaweynayna arday kitaabka Ilaahay xifdiya dhammaantii. Waana runtii Ilaahay tabaaraka wa tacala aynu ugu mahad celinaynaa. Sanadkii hore one iyo two baynu haysanay, sanadkanna one iyo two iyo three iyo four baynu haysanay. Run ahaantii waa guul, yani gobolka waxaa kusoo hoyatay. Onkii waxa weeyaan hablaha ee Dahabshiil baynu haysanaa, twogii waxa weeyaan Dahabshiil baynu haysanaa, iyo threegii madaxweynaha iyo fourkii madaxweynaha. Sidoo kale runtii waxaa jirta dee tartamadaas waa soo dhammaadeen, tii gobolkuna waa inoo taagan tahay oo berey bilowbaysaa, iyada lafteeda ma sahlano, dee gaadiid baan bixina. Marka iyada insha Allahu tacala waan kusii talagelaynaa.
Adiga waxaan ku leeyahay Allah idin barakeeyo dhammaantiin, guulbaad gobolka usoo hoyseen insha Allahu tacaala. Runtii gobolka Togdheer, sidii maayirka iyo ay sheegeen barasaarku, wax kasta u dhaqaaqo guul badan buu ka keenaa. Markaa runtii maxaladda kusoo dadaashay iyo macallimiinta kusoo dadaashay iyo waalidiinta kusoo dadaashay gaadhsiisay inay wanka iyo tuula iyo tiriga iyo fourka Burco ay gasho, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr jasaa.
Uga faraxsannahay carruurta guusha Burco gobolka Togdheer u soo hoyday, ugu khusuusan gaar ahaan wixii ugu yaraa kalaamkii Ilaahay oo Qur'aanka ah, ugu khusuusan haddana gaar ahaan bishii Ramadaan oo Qur'aanku soo degay. Runtii waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku faraxno oo markaa mudan inaanu ku faraxno.
Maanta halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa, sidii horeba loo sheegay, ardaydii ku soo guulaysatay kaalmaha hore ka gashay tartanka qur-aanka ee sanawiga ah ee sanad walba xukuumadda iyadoo kor u qaadaysa ama dalkaniba shacaa'irta islaamka in la weyneeyo, la qiimeeyo, maadaama ay tahay bishii awalba tartanka qur-aanka aynu qaban jirnay. Uu ka mid yahay tartanka iyo dhiirigelinta la dhiirigelinayo akhriska qur-aanka iyo barashadiisaba. Culimmada ka shaqaysay wasaaradda awqaafta, maxadada ama iskuullada aad iyo aada ugu dadaala inay tartamadan qayb ka galaan, iyo madaxdeenna iyaguna qabta sanad walba oo sunnaha inoo noqotay, iyo ganacsatadeenna oo ugu horeeyo Xaaji Maxamed Siciid, Ilaahay raalliha ka noqdee, oo isaguna Tartankaa sanawigaa qabta markii aanu yareerayn, markaanu jiska qur-aankaa dhammayno, inta kitaabka madaxa naloo saaro, looxa naloo saaro, anugu qoladii kutubta
looxa weeyaan.
Aanu roobdoonta soo akrino ayaa la odhan jiray waa qalinqoyin.
Dirsaaq Ciise, Rakaal Media, Burco.